والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء. يقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى، الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى. أيها الأحبة في الله، waxaan ku guda jirnaa juz Camma, waxaana guda gelaynaa Suurat Alaclaa. Allahu jala jalaaluhu wuxuu yidhi: Bismi illaahi araxmaani araxiim. Sabbix, huf oo nasah, isma rabbika, rabbigaaga magaciisa huf, rabbigii alaclaa, saraynta badnaa. Alladii, rabbigii magaciisa huf, khalaqa, abuuray oo fasawaa, simay. Waaladii, allihii magaciisa huf, qadara, qadiray oo jaangooyey, fahadaa, hanuuniyey. Waaladii, allihii magaciisa hufoo, akhraja, soo bixiyey, almarcaa, daaqii soo bixiyey, oo fajacala, yeelay, hu ay ilmarcaa, daaqii ka yeelay, guhaa'an, dumaa, guhahaasoo axwaa, madow. Sanuqri'uka, waan ku aqrisiin doonaa, Nabi Muxamedu sala allahu calayhi wasalama, falaa tansaa, hilmaami maysid, ilaa maa shay maahane shaaa Allahu, Ilaahay uu doonay. Innahu Allah yaclamu, wuu ogyahay, aljahra, waxa muuqda ayuu ogyahay, iwamaana wuu ogyahay, yakhfaa, ee qarsoon. Suurat Laclaa makiyatun, waa suura makiya ah, 19 aayata. Suuradaha Maka kusoo degtay ka mid taha, waa 19 aayado. Maxaa la yihahdaa makiya markii lagu leeyahay? Waxaa loola jeedaa nabiga intuusan hijroonin. Almakiyu waxaa la yihahdaa maa nazala qabla alhijra, waalmadaniyu maa nazala bacda alhijra. Hijrada ka hor wixii soo degay hashakin waa maki, hijrada kadib wixii soo degayna waa madani. Waayo, sidaa darteed culamada waxay dhahaan: inamaa yucrafu almakiyu waalmadaniyu binaqli man shaahadu tanziil. Suuraddan inay makiya tahay, madaniya inay tahay, waxaad ku ogaan kartaa dadkii xilligaas goobjoogga ahaa ee, maxaa la yidhahdaa, Nabi sal alla alay wasalam la joogay inay soo guuriyaan, ay sheegaan maahane wax la iska sheegi karo, la iska tuuri karo ma aha. Rajman bilghayb ma aha. Sidaa darteed maxaa leenahay? Hijrada kadib wixii soo degay waa maxay? Madiina. Alyawma akmaltu lakum diinakum, aayaddaas waxay soo degtay nabiga xajatulwadac markuu taagnaa soomayn. Aayaddaas hadda makiya maa leenahay madaniya? Makuu joogo markii nabiga aayaddaas ay soo degaysa, maxaa leenahay? Madaniya. Limaada? Nazalat bacda alhijra. Hijra kadib wixii soo degayba waa, maxaa la yihahdaa, makiya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Sabbix, huf oo nasah oo xumaan oo dhan ka ilaaliya, nuqsaan, isma rabbika, rabbigaaga magaciisa huf, ay nazih, nasahoo huf oo ka fogay, rabbaka, rabbigaaga, camaa shay laa yaliiqu, aan u qalminoo, bihi Allah, waxaan Ilaahay magaciisa u qalmin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixiiba nuqsaan keenayo, ceeb keenayo, Ilaahay ka huf oo ka ilaali. Rabbigii alaclaa, saraynta badnaa. Alaclaa wuxuu ku yihi sifatun lirabbika, wuxuu sifa u yahay rabbika, rabbigii alaclaa ee saraynta badnaa. Alladii, rabbigii magaciisa huf, khalaqa, abuuray, fasawaa, simay, oo makhluuqahu, wixii uu abuurayna wuu simay. Jacala, wuxuu ka yeelay, hu ay ilmakhluuqa, Ilaahay wixii uu abuuray wuxuu ka yeelay, mutanaasiba alajzaa'i, jusyaalkiisa qaybihiisa mid isku habboon, hayra mutafaawitin, aan kala tagsanayn. Macnaa labada ilood way isla siman yihiin, labada sanduleelood way siman yihiin, dhegihii way siman yihiin, gacmihii way siman yihiin, bishimihii way siman yihiin. Haddii gacan la dheerayn lahaa, gacan la gaabin lahaa, ka warrama ya Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay mid siman.
Alladii khalaqaka fasawaaka facadalak. Lugtaa haddii mid la dheeraan lahaa, mid la gaabin lahaa, ka waran, si u socon lahayd? Waad rafaadi lahayd. Ilaahi subxaanahu wa tacala wuu sugay jala jalaaluh. Waladii allihii magaciisa hufoo qadara qadiray oo jaangooyey maa wixii shaa uu doonay oo haddana fahadaa hanuuniyey ilaa maa shay xaggiisa ku hanuuniyey qadara uu u jaangooyey hu shaygii min khayrin ah wa sharin ah. Macnaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala haddana wuu qadiray wixii uu doon uu qadiray, shay walba si loogu qadiray oo loogu jaangooyey ayaa Ilahi uu ku hanuuniyey. Hadda masalan gacanta Ilaahay wuu qadiray, maxaa lagu hanuuniyey? In wax lagu qabto, indhaha in wax lagu arko, dhegaha in wax lagu maqlo, lugaha in lagu socdo. Haddii lagu dhihi lahaa qabashada lugtaa iska leh, gacmaad ku soconaysa haddii lagu dhihi lahaa, ka waran? Waa la rafaadi lahaa. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala sidii isagu ugu talagalay ayuu Ilaahi subxaanahu wa tacala uu ku hanuuniyey. Sidaa darteed Nabiga sal alla alay slam waxaa ka sugan inuu yidhi: ina Allaha qadara maqaadiira alkhalqi qabla an yakhluqa alsamaawaati waalarda bikhamsiina alfa sana. Samadaha iyo dhulka intaan la abuurin, anaga ma ahaya, jinkana ma aha, samadaha iyo dhulka intaan la abuurin 50 sano ka hor ayaa qof kasta khalqiga wixii oo loogu talagalay Ilahay wuu jaangooyey. 50,000 sano ka hor waxaad la kulmileed ayaa Ilahay uu jaangooyey. Intaan adduunkaba la abuurin, samadaha iyo dhulka intaan la abuurin waxaad la kulmileed Ilaahay wuu jaangooyey, wuu qadaray jala jalaaluhu. Waladii allihii magaciisa hufow akhraja soo saaray oo soo bixiyey almarca daaqi, ambata dhaliyey alcushba daaqi Ilaahi subxaanahu wa tacaala oo dhaliyey, oo fajacala ka yeelayhu ay ilmarca daaqi bacda alkhudrati dooggii kadib markii doog uu noqdayoo oo indhaha ay ku raaxaysanayaan oo indhaha ay ku doogsanayaan, ghusaa'an dumaa ayuu ka yeelayoo jaafan mid qaleel ahoo engegay, hashiiman burburay, axwaa madowo aswada madow yaabisan oo engegan. Saad u arkaysa meeshiiya doog ah, waxaad arkaysaa mudda kadib ayadoo baaba'day oo ay maxaa la yidhahda engegtay oo hadda dhulka ay kusii darsantay oo ay madoobaatay. Macnaa gaalada waxaa la tusinaa ayaga maxay leeyihin anaga lanama soo celinaayo oo macnaa adduunyada maxaa la yidhahda wamaa yuhlikuna ila addahr, sida maxaa la yidhahda daaqan uu u baaba'ay oo sidan uu ugu dambeeyey, adigana sidaasaa u dambayn doontaa. Ilahi subxaana wa tacala sidaasuu leeyahay. Sanuqri'uka waan ku aqrisiin doonnaa oo mid aqriya ayaan kaa dhigi doonnaa alqur'aana qur'aankii, falaa tansaa ma hilmaamaysid oo ma iloobaysid maa waxa taqra'uhu aad aqrinaysid. Waa bishaaro. Nabiga waxaa loogu bishaareeyey inuusan hilmaamaynin wax Jibriil uu ku dul aqrinayo. Laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih ina calayna jamcahu wa qur'aanah, jamcahu fii qalbik wa qur'aanahu calayk. Inaan kugu dul aqrino oo qalbigaaga aan ku jamcino annagaa dusheena ah. Markaasa Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu yidhi waxaa Jibriil ku aqrinayo ma hilmaamaysid ilaa maa shay maahane shaa Allah, Ilaahay wixii uu doonay maahane, oo an tansaahu inaad hilmaamtid wixii Ilaah uu ugu talagalay inaad hilmaamtid waa hilmaamaysaa. Waa maxay? Siduu u hilmaamaa? Binaskhi tilaawatihi, bisababi naskhi tilaawatihi, akhrintiisoo la nasakhay sababteedii aad u hilmaamaysid iyo xukmi xukunkiisa. Macnaa qur'aanka waxaa ah saddexu u qaybsamaa. Maxaa leenahay? Maa nusikat tilaawatuhu wa xukmuhu, maa nusikat tilaawatuhu, maa nusikha xukmuhu. Mansuukha markii laga hadlayo, mid waxaa jiro qiraa'adiisa in la aqriyo ayaa la nasakhay, laakiin xukunkiisa waa maxay? Baaqi wa. Xataa ti Cumar uu dhihi jiro way waxaan ka cabsanaa aayad Ilaahay uu nagu soo dejiyey inaad inkirtaan oo aad dhahdaan aayadda ma jirto. Aayaddii qiraa'adeeda in la aqriyaa la nasakhay, qur'aanka kuma jirto, laakiin xukunkeedii wuu sugaya. Yaa ii sheegi kara xukunkeedii? Waa lagu camal falaa, laakiin qur'aanka haddaad ka fiirisid kama helaysid. Cumarna wuu dhihi jiray waxaan ka cabsanaya inaad aayaddaas aad inkirtaan oo dhahdaan qur'aanka kuma jirto. Alshaykhu waashaykhatu idaa zanaya farjumuuhuma albattata nakaalan min Allah wallahu casiizun xakiim. Macnaa laba qof hadday isku zinaystaan oo goor ay soo mareen, maxaa la samaynaa? Farjumuuhumaa, hala dhagax yeelay, dhagaxa lagu dilo. Qur'aanka ka fiiri. Hada mima nusiqat tilaawatuhu duuna xukmih, qiraa'adiisaa la nasakhay laakiin xukunkiisa waa baaqi. Waay waxaa jiro Maa nusikha xukmuhu duuna tilaawati. Idinkaa idinka rabaa mid xukunkiisaa la nasakhay oo xukunkiisa waa la nasakhay, laakiin waa la aqriya, xukunkiisa waa la nasakhay. Laakiin Qur'aanka haddaad fiirisid, Qur'aanka aayaddaas way ku jirtaa, laakiin aayadda xukunkeedii waa la nasakhay. Yaa ii sheegay? Qur'aanka laga helaa, waa la aqrinaa. Suurat Lbaqara ka raadiya. Ya والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج. Markii hore dumarka markii laga dhinto waxaa lagu waajibiyey sanad inay basaastaan. Aayaddaas waa maxay? Xukunkeedu waa la nasakhay, aayad kala nasakday: والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر. Aayaddaas marka maxaa leenahay? Xukunkeedii waa la nasakhay, laakiin qiraa'adeedii lama nasakhin. Limaada? Ilaahay waxaa layidhi addoomihiisa wuxuu tusinaya naxariistiisa in xukunkan uu jiray laga fududeeyo xukun kale oo fudud oo loogu bedelay. Macnaha wax badan waa dayna suuratu maxaa la yidhahdaa Alanfaalba way ku jirtaa: in yakun minkum 20 saabiruuna yaglibuu 200. Macnaa 20 qof waxaa waxay la dagaalami karaan 200 oo qof. Qofkiiba muxuu dhigay marka? Qofkiiba 10 qof yuu meel saari karaa, uu dili karaa. Laakiin markii dambe waa la fududeeyey, aayaddan waa la nasakhay. Maxaa lagu nasakhay? Alaana khafafa Allahu cankum wacalima ana fiikum dacfa. Waxaa kaloo jirta maa nusikhat tilaawatuhu wa xukmuhu. Aayad waxaa jirto in la aqriyana waa la nasakhay, xukunkeedina waa la nasakhay. Yaa ii sheegaya? Qur'aanka kuma qorna oo lama aqriyo, xukunkeedina waa la nasakhay, lamana aqriyo, xukunkeedana lagumana camal falo. Ya kaana fima unzila 10 radacaatin macluumaatin yuxarimna. 10 jeer haddii canuga la nuujiyo, qofta ay nuujisay xaaraam ayay ka tahay, ma guursan karo. Aayaddan waa la nasakhay, Qur'aanka ma ku jirtaa? Xukunkeedii waa la nasakhay. Maxaa lagu nasakhay? Khamsu radacaatin macluumaatin. 5 jeer haddii uu nuugo, shantaas jeer haddii uu nuugo, markaas waa maxay? Hooyadiisa noqonaysaa, ma guursan karto, ma macnaa ma guursan karo. Marka maxaa leenahay? Aayaddan tan hore 10 radacaatin mansuuqatun xukman wa tilaawatan, laakiin khamsu radacaatin mansuuqatun tilaawatan duuna alxukm, xukunkeedii waa baaqatan shanta ah. Su'aal marka, gaalada Yahuud waa waxyaaba ay diidi jireen. Yahuud waxay dhihi jireen Qur'aankan min cindi Muxamed way. Limaada? Ina Muxamadan ya'muru asxaabahu alآan aw alyawm wayanha canhum gadan. Maanta wuxuu leeyahay sidaa sameeye, bir hadda wuxuu leeyahay may may may, macnaa sidaa sameeye, sidaa sameeye. وإذا بدلنا آية مكان آية والله أعلم بما ينزل قالوا إنما أنت مفتر. Ilaahad ku been abuuraysan ayaadna leedahay Qur'aanka min cindi illahi ku yimid. Waxaad leedahay maanta waxaan sameeyey, bir haddana waxaan kareeto waxaan sameeyna leedahay. Ilahi subxaana wa tacala muxuu yihi? Wallahu aclamu bima yunazil. Ilahi wuxuu soo dejinaya wuu ogyahay. Maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha aw misliha. Waxaa la yidhi marka waxay leeyihin macnaha macquul ma ah Ilahay inuu yidhi sidaan sameey, haddana sidaan sameeye. Ilahay ma ogey miya in sidaa la sameeyo? Ma ogey miya? Markii dambe arrinta u muuqata miya? Maya. Tusaale fudud ayaa jirta. Qofka markuu xanuunsada oo isbitaal uu galo, markii la daaweynayo, dhakhtarka muxuu leeyahay? Daawadan isticmaal, tan ha isticmaalin. Mudda markuu isticmaalo haddana daawadii waa laga bedelaa. Maxaa la leeyahay haddana? Tan isticmaal. Oo dhakhtarka ma ogey miya daawadaas inuu isticmaali karo? May. Laakiin maxaa leenahay hadda daawada inaysan qofkan dhib u keenayso ama inuusan awoodin ayuu og yahay. Sidaa darteed muxuu leeyahay tan isticmaal, tan mar dambe uu siinaa uu isticmaal uu leeyahay. Ilaahina maslaxadda addoomaha isagaa og. Markii uu leeyahay xukunkan uu dejiya, haddii xukunkan uu ka daba keeno, wuxuu ogyahay haddii xukunkan uu keeni lahaa inaysan baqaadan lahayn. Midaana loo dejina, marka xoogaa ay ku camal faadan waa loo bedelaa. Waxa Ilaahay subxana wa tacala uusan ogeyn ma aha. Marka Ilaahi subxaana wa tacala sidaas wey: ilaa maa shaa Allahu, ilahi wuxuu doonay maahane, an tansaahu, inaad hilmaamtido, binaskhi tilaawatihi, akhrintiisa oo la nasaqo sababteed aad ku hilmaamaysid, iyo xukmihi, xukunkiisa. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalama yajharu midkii ku jahra oo muujiya ayuu ahaa bilqiraa'ati, qiraa'adii, maca qiraa'ati Jibriila, Jibriil qiraa'adiisa ayuu nabiga sal ly slam la muujin jiray, khawfa nisyaani, hilmaamidka cabsasheed. Markii Jibriil uu aqrinay, sababtuu ka daba aqrinaya Wuu ka daba aqrinaya. Fakaannahu kaana annabiya qiila lahu, wuxuu la mid yahay nabigoo lagu yidhi: laa tacjal, ha degdegin, biha, qiraa'ada ha ku degdegin oo Jibriil sug, oo walaa tutcib nafsaka, nafsadaada ha ku daalin oo ha ku dhibin, biljahri biha, bilqira'a, qira'ada inaad ku jaharto, codkaa kor aad u qaada, Jibriil aad ka daba aqrisid isla markii ha samaynin, tartiib sug. Annagaa kuu ballan qaadnay, wuxuu kugu dul aqriyey inaad xifdin doontid, aadan hilmaamaynin. Innahu Allah tacaala waa sareeyaa, yaclamu, wuu ogyahay, aljahra, waxaa muuqda oo min alqowli, hadalka ah, iyo walficli, ficilkii ah, iyo wamaana shay wuu ogyahay yakfaa, qarsoono oo minhumaa, ficilkii iyo qowlkii ah. Qofka hadalkuu ku hadlayo hadduu muujiyo, hadduu qariyaba, Ilahi wuu ogyahay. Ilahi subxana wa tacala wax ka qarsoon ma jiro. Wanuyasiruka, waan ku fududaynaynaa, lilyusraa, tii fudaydka badneed ayaan kuu fududaynaynaa. Fadakir, waani, in nafacat, haddayba anfacayso, addikraa, waanadii. Sayadakkaru, waxaa waansami doona, man, qof ayaa waansami doona, waanada aqbali doono, yakhshaa, cabsanayo oo rabbigiisa ka cabsanayo. Wayatajannabu, waxaa ka fogaada oo ka dheeraada, haa waanadii, alashqaa, midka ugu dhowrdaraysiga badnaa oo ugu nasiibka xumaa, alladii ashqihii yaslaa, geli doona, annaara, naartii, alkubraa, weyniga badneed, uma kadib laa yamuutu, uusan dhiman doonin, fiiha, naarta dhexdeedii, walaa yaxya, uuna ku noolaan doonin. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu yihi: wanuyasiruka, waan ku fududaynaynaa, lilyusra, tii fudaydka badnayd, lishariicati, shariicadii, asahlati, ee fududeed. Shareecadan kugu soo dejinayno shareeca adag ma ahan. Salaadda hadda aan dukanay hadday ugu badato 10 daqiiqo wa. Shanta salaadood markii la isku daro waa maxay? 50 daqiiqo. Haddii 10 daqiiqo la yidhahdo waayo intaa saacadood qof ku yidhi mal maxaa la yidhahdaa duko. Haddii 50-kii salaadood nabiga loo dhiibi, haddii loo dhiibi lahaa ka warrama? 50 salaadood la iska rabaa dii ilaah wuu noo naxariistay jala jalaaluhu. Kadalika zakada maxaa la yidhi? Rubuuc lcushri. 100,000 haddaad haysay, 2,500 aad dhiibaysaa. Ya وكل ما كلفه قد يسر عن أصله وعند عارض ترى فاجلب لتيسير بكل ذي شطط فليس في الدين الحنيف من شطط. Shareeca aad u fudud wa. Haddaad istaagi kartid istaag ku duko, haddaadan awoodin fariiso, haddaadan awoodin fadhiga laftigiisa iska seex, jiif ku duko. Allahu akbar. Shareeca aad u fudud, ayadoo asalkeed ay fududeed yaa ladana sii fududeeyey. Wa hiya, shareecadaasna, alislaamu. Fadakir, waani, cid waani, bilqur'aani, qur'aanka ku waani, in nafacad, hadday anfacayso, addikraa, waanadii, man qof waaniyo, tadakkara, ku waansamay, hu qur'aankii kaasoo almadkuura lagu sheegay fii sayadakkaru oo lagu sheegi doono qofka waanada qaadanayo waani ee qofka hadduusan qaadanaynin. Yacni wuxuu la jeedaa wain lam tanfac, xataa haddayna anfacaynin adiga waani. Macnaha ma sheegi kartid qofkan in maxaa la yidhahda uu aqbali doono inuusan aqbal, inkastoo culimada qaar ay leeyihiin qofka haddaad isleedahay waanadan iyo waxaan aad u sheegaysid ma qaadanayo, haddaad isleedahay ama dhib uu kaaga imaanaba waanada aad maxaa aad waaninaysid, iskaga tagay leeyihin. Laakiin culimada qaar waxay leeyihin may, ama ha anfacdo ama yay anficine, waxay la mid tahay liidi fadakir in nafacat dikra, ay wain lam tanfac. Waxay la mid tahay saraabiila taqiikum alxarra ihi walbardan way ku jirtaa. Ilaahay wuxuu idinku galadaysay sarwaalo oo idinka ilaalinayo kulaylkii. Iyo maxaa kaloo la isticmaalaa? Walbarda, kuwa qabownaga ilaalinayso ma labisano, waa taasay la mid tahay. Marka wain lam tanfac, xataa haddaanay anficinin adiga aad isleedahay ma anfacayso, dadaa laga inuu Ilahay ku anfaco adiga marka gaarsii. Wa nafcuhaa, nafcu dikraa, waanadii nafcigeedii, libacdin uu ahaaday, wa cadamu nafci, nafcin la'aantana, libacdin aakhar. Markaad wax sheegtid dadna way qaadanayaan, dadna way diidayaan, dadna way qaadanayaan, dadna way diidayaan. Marka dadka waani. Sayadakkaru, waxaa ku waansami doona, bihaa, waanadii, man qof, yakhshaa, cabsanaayo, yakhaafu, cabsanaayo, Allaha, Ilaahay ka cabsanayo, tacaala waa sare. Qofka Ilaahay ka cabsanayo waanadaas wuu qaadanayo. Ka aayati fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Aayaddan waxay la mid tahay sayadakaru man yakhsha, fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Qur'aanka kuwaani qofka goodigayga ka cabsanayo, qofka aniga iga cabsanayo qur'aanka kuwaani. Wayatajannabu, waxaa ka fogaada, haa ay dikraa, waanadii, ay yatruku, waxaa ka taga, haa ay dikraa, waanadii, jaaniban, dhinac uga taga oo laa yaltafitu, uusan milicsanaynin oo uusan fiirinaynin, ilayha, waanadii. Waanada waxaa ka fogaada alashqaa, bimacna ashaqiy, kii nasiibka xumaa, ay ilkaafiri, ee gaalka ah, kii nasiibka xumaa oo dhurdaraystay, kaas ayaa waanadii ka taga oo gaalka ah. Alladii kaasoo yaslaa, geli doona, annaara, naartii, alkubraa, weyniga badnayd, naartii weyneyd ayuu geli doonaa. Hiya, naarta weynna, waa naaru alaakhira.
Wasuqraa, naarta yarna waa naaru dunya. Dabkan xilligii Aadam laga soo bilaabo ilaa qiyaami saaca, ilaa saacada qiyaamay ka dhacayso, dabka la isticmaalayo. Waxaa la yidhi Nabi sal slam: naarukum haadihi juz'un min 70 juz'an min naari jahannam. Adduunka oo dhan dabka laga isticmaalo, wuxuu leeyahay waa juz ama waa qayb ka mid ah naaru jahannama. 70 marka layidhi midaa laga soo qaaday, 69 jahannama waay. Midii la soo qaaday hadda adduunyada taa loogu cabaadaa kulaylkeedii. Tan oo adduunya waa maxay? Waa naaru annaaru sughra. Tii weyneydna waa tii aakhiro. Uma kadib laa yamuutu, ma dhiman doono, fiiha fi nnaari, naartii kuma dhimanayo, oo fa yastariixa, uu nasto. Maxaa la yidhi? Qofka hadduu dhinto, qofkaas qof maxaa la yidhi rafaada ma aha, maxay ugu nasanaabo? Walow anna idaa mitna turikna lakana almowtu raaxata kulli xayin. Yidhi haddaan dhiman lahayn oo lana dhaafi lahaa cadaab, su'aal iyo waxaas haddaan jiri lahayn, qofka raaxay buu ahaan lahayd. Qofa adduunya ku cadaabana ku dhiban hadduu dhiman lahaa oo cadaab iyo waxaas aan jiri lahayn iyo qabri aan jiri lahayn, su'aal aan jiri lahayn, wuu nasan lahaa. Marka maxaan leenahay? Haddii uu dhiman lahaa wuu nasan lahaa, ma dhimanayo, naarta dhexdeeda kuma dhimanayo. Walaa yaxyaa, mana noolaanayo, xayaatan, nololoo hanii'atan, bogaagsi leh, nolol uu ku raaxaysana maku noola. Qofka markaad aragtaan oo shidda ku jiro, dhib uu ku jiro, maxaan anaa kan laa xay walaa meyd wa, ma noola mana dhiman, soo maaha? Sidaasay ka dhigan tahay waay. Laakiin su'aala idin weydiinaa: dad waxaa jiro naarta geli doono oo ku dhiman doono, in ii sheega bana dada hadda aayadda waxay sheegtay kuma dhintaan. Qofka hadduu galo naarta kuma dhinto kumana noolaado, laakiin dad waxaa jiro markay galaan ay dhimanayaan, la dilaayo. Yaa sheekay haye, sax wa. Qof waxaa jiro oo muslim ah oo mu'min ah oo macaasi iyo dunuub iska sameeyey, uu ku mutay in naarta la geliyo. Marka kaas oo kale naarta markii la geliyo, xadiiska Nabi sal ly slam uu yidhi: fayumiituhum Allah, Ilaahay wuu dilaa, Ilaahay subxaana wa tacala wuu dilaa. Markii dambe ayaga oo dhuxul noqday oo maxaa la madoobaaday ayaa laga soo saari doonaa. Dadkaas waa la dili doonaa. Laakiin amaa kan kale oo aan mu'minka ahayn oo naarta galay, laa yamuutu fiiha walaa yaxya. Baaraka Allah fiik. Qad waxaa dhab ah aflaxa inuu liibaanay man qof tasakaa isdahiray, wadakara xusay isma rabbihi, rabbigiisa magaciisana xusay, oo fasallaa dukaday. Bal iskaba dhaafe, tu'hiruuna waad dooranaysaan alxayaata noloshii addunyaa ee dhubaashaha badnayd, walxaal ayaad dooranaysaan adduunyada nolosheedii, alaakhiratu aakhiradiina khayrun khayr badanoo wa abqaa baaqinimo badan. Ina haada kan oo hadda la soo sheegay, qad aflaxa man tasakaa wixii ka dambeeya, la fi suxufi, warqadihii dhexdoodii ayuu ahaaday, suxuftii aluulaa ee horeeyey, suxufi Ibraahiima, Nabi Ibraahim waraaqihiisa dhexdoodii ayuu ahaaday, iyo wa Muusa, Nabi Muuse waraaqihiisa dhexdoodii ayuu ahaaday. Ilaahi subxana wa tacala wuxuu yidhi: qad waxaa dhab ah aflaxa ay faaza inuu liibaanay man qof tasakaa isdahiray, ay tatahara isdahira, biliimaani iimaankii isku tahiray. Muxuu iska tahiray? Min ashirki waaldunuubi ayuu iska tahiray. Oo haddana wadakara xusay isma rabbihi, rabbigiisa magaciisa xusayoo mukabira isagoo takbiirsanaya, Allahu akbar, waa salaaddii uu ka hadlaa, Allahu akbar uu yidhi. Oo haddana fasallaa dukaday alsalawaati alkhamsa, salaadihii shanta ahayd. Qofkii oo iimaanka isku tahiray, Allahu akbar yidhi oo rabbigiisa u takbiirsaday, salaadaha shanta ah dukadayna, qofkaas wuu liibaanay. Wadalika kaa la soo sheegay waa maxay? Altazaki wa dikru ismi rabbi waasalaa, in qofka isdahiriyo, Ilaahay magaciisa uu xuso, uu dukadana, min umuuri alaakhira, aakhiradii umuurteeday ka mid tahay, arrimaha aakhiro qofka loogu baahan yahay ayuu ka mid yahay. Bal iskaba dhaafee, tu'hiruuna waad dooranaysaan oo waxaad doorbidaysaan alxayaata addunya, noloshii oo dhubayd, cala alaakhirati ayaad ka dooranaysaan. Walxaal ayaad ka dooranaysaan oo alaakhiratu aakhiradii almushtamilatu ay kulmisay cala aljannati, jannadii kulmisay, oo khayrun khayr badan oo wa abqaa baaqinimo badan. Adduunyada aakhira wax la barbardhigi kara maba ahaba. Idinkoo og aakhira inay baaqi tahay oo khayr ka khayr badan adduunyadii, adduunyadaad dooranaysaan, yaad ku mashquulsan tihiin. Ina haada kan ay iflaaxa man qof inuu liibaanayo tasakaa oo liiba oo isdahiray, qofkaas inuu liibaanayo, wa kowna alaakhirati aakhiradan inay tahay khayran mid khayr badan kan hadda la soo sheegay yihiin, la fi suxufi warqadihii dhexdoodii ayuu ahaaday aluulaa ee horeeyey, ay ilmunazalati la soo dejiyey qabla alqur'aani, qur'aankii ka hor.
Macnaha wuxuu leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala: qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa. Kutubtii hore ayaa lagu sheegay oo yaa kutubtooda lagu sheegay? Suxufi Ibraahiima, Nabi Ibraahim warqadihiisa dhexdooda lagu sheegay, wa Muusa, Nabi Muuse. Macnaha sidee loogu sheegay lafdigan sidaan, qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa, isagoo lafdigan ahaa? May, macnihiisa. Sidaa darteed culama waxay dhahaan: maa warada fi lqur'aan xikaayatan can gayri ahli allisaan min alquruuni alkhaaliya inama huwa min macruufi macaaniihim walaysa bixaqiiqati alfaadihim. Markii lagu leeyahay masalan qur'aanka waxaad ku arkaysaa: qaala Fircawnu wamaa rabu alcaalamiin. Qaala Fircawnu wuxuu yidhi wamaa rabu alcaalamiin. Lafdigan sidaan ah wamaa rabu alcaalamiin muu yidhi? Macnaa lafdiga sidaas ah miyuu yidhi? Macnaa Fircawn carabi muu ku hadli jiray? Ya qaala lain ittakhadta ilaahan hayrii laajcalanaka min almasjuuniin. Ilaah aniga aan ahay haddaad samaysatid Muusow, macnaa Nabi Muuse ula jeeda, macnaa xabsigaa lagu gelin doonaa, kuwa xabsiga ku jiraad ka mid noqon doontaa. Sidan hadalkaas sidan u yidhi lain ittakhadta ilaahan hayrii, lama lafdigaas sidaas ugu dhawaaqay? May. Macnaa hadalkan sidan uma dhihinay, hadalkan oo Qur'aanka uu sheegay mid la macno ah ayuu yidhi. Limaada? Lianna Fircawn lam yakun yatakalamu bilcarabiya, Fircawn carabi kuma hadli jirin. Kadalika waxaa leeyahy ina hada la fi suxufi aluula qad aflaxa man tazakkaa wadakara isma rabbihi fasallaa. Macnaa hadalkan hadda Ilahay uu sheegay hadal la macno ah ayaa kutubtii hore lagu sheegay. Macnaa lafdigan oo qad aflaxa man tazakaa yaa lagu sheegay ma ahan. Limaada? Dadkii hore carabiga kuma hadli jirin. Marka sidaa darteed maxaan leenahay madmuunka wa waxa uu maxaa la uu kulmiyay, macnaha uu wato wa. Waayahay, suxufta la sheegaya maxay tahay? Wahiya suxuftiina 10 suxufin, waa 10 warqadood oo liIbraahiima u ahaatay, watawraatu tawraatna liMuusa xalay u ahaatay. Su-aalan iyo weydina, anaga had afar kutuban naqaana sooma? Waa Qur'aanka oo Furqaan aan dhahno, Injiil, Zabuur iyo Tawraat. Waxaan ahmiyaa jiro mid maskaxda geliya, nabi ma jiro ilaa iyo kitaabaa la siiyey. Kadalika afiir waxay la mid tahay rususha hadda Qur'aanka lagu sheegay waa imisa? 25 waay. Ma ka badan yihiin? Way ka badan yihiin. Inta aan Qur'aanka lagu sheegina ka badan inta Qur'aanka lagu sheegay. Xadiisa wuxuu sheegay 313 inay yihiin. Waay, inta aad taqaan keliya miyaad rumaynaysaa? May, jumlatan wa tafsiilan. Kuwaan Qur'aanka u faahfaahiyeen waad rumaynaysaa, kuwa guud ahaan laguu sheegeen intaas waa lagu yidhina waa inaad rumaysaa, garan ha garan. Minhum man qasasnaa calayka wa minhum man lam naqsus calayka. Kadalika hadda dadka qaar waxay aaminsan yihiin afar kutub le inay jirto. Laa, way ka badan tahay kutubta, way ka badan tahay. Maxaa u daliil ah? Laqad arsalnaa rusulana bilbayinaati wa anzalnaa macahum lkitaaba. Rususha waan dirnay, waxaan la soo dirnay oo aan la soo dejinay kitaab. Nabi kasta kitaab uu leeyahay, laakiin inta aan garanayn oo lanoo sheegay waa maxay? Afartan. Inta aan lanoo sheeginna jumla ahaan waan rumaynaynaa. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayran.